Cabaar markaad iska yar socotay, ishu meel haddaad yar eegta indhuu ku xanuunaanba, bidhbidh baad ka siinaysaa. Waa wipers rabbaaniya, waa kuwii gaadhiga caynkanaad ku lahayd oo kaloo rabbaaniyo, adigu aanad la soconin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu nadiifinaya. Ilmo yar baa Ilaahay ku soo daynaya, oohintaa yar iyo qoyaankaa yar baa engega ka ilaalinaya, wixii boodha ka safaynaya, dhaska iyo saxarka, maxaanku idhahdaa, saxarka iyo ciidda iyo waxaa kaaga duulo oo dhan. Markay isha kaa gasha ama waad yaro marmaraysaa, ama laba jeer markaad sidaa tidhaahdo ayaad odhanaysaa ishii baa liqday. Ishaadu maalin walba hadday wax liqayso, imse sannadood bay kaaga buuxsami lahayd baad u malaynaysaa? Tanag xashiishkan yar dee aad ku riddo, warqad yar markaad maalin walba ku riddo, 4 usbuuc kadib dee wuu buuxaa. Haddii mar walba isha markaad bidhbidh ka siisa ay liqdo, maxaad samayn lahayd? Godkan yare isha ka dambeeya dee nin waliba markuu 3 sano 4 sano wado ayuu odhan lahaa way iga buuxsantay meeshii xashiishka lagu guri jiray. Laakiin habeenkii intaad iska seexato ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ishaada si aan u xagxaganba xanjo yar Alla ku duubaa. Dabeetana habeenkii markaad gamaadaunba halkan Alla ka soo tuuraan, subaxuunbaa tidhaa xabajadaan iska maydhaya. Ma ogid wixii xashiish meeshaada ku jiroo dhan inta Ilaahay kuu soo safeeyen haddana halkan lasoo dhigay oo laga soo saaray. Maantii oo dhan waad kusii guraysay. Habeenkii markaad jiifsatayna Ilaahay uu soo celiya, halkan bay timi. Aayar baad subaxii iska maydha adigoo leh xabajadaan iska maydhaya. Yacni waxa Ilaahay nimco ku siiyey subxaana wa tacaala. Waxay dhahdaan caafimaadku waa taaj bay idhaahdaan, waa crown, waa bahalladan boqorradu gashadaan. Laakiin wuxuunbaa arka bay idhahdeen almarda, waa taajun cala alasixaa bay idhahdeen, waa taaj saaran dadka caafimaadka qaba. Laakiin taajkaasi wuxuu u muuqdaa un kuwa buka, waayo ninka bukaa wuxuu og yahay dhibtuu qabo qofkan buka. Isagunbaa arkaya dadkan caafimaadka qaba iyo siday u roorayaan iyo siday u ordayaan.
Cabaar markaad iska yar socotay, ishu meel haddaad yar eegta indhuu ku xanuunaanba bidhbidh baad ka siinaysaa. Waa wipers rabbaaniya, waa kuwii gaadhiga caynkanaad ku lahayd oo kaloo rabbaaniyo, adigu aanad la soconin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu nadiifinaya. Ilmo yar baa Ilaahay ku soo daynaya, oohintaa yar iyo qoyaankaa yar baa engega ka ilaalinaya, wixii boodha ka safaynaya, dhaska iyo saxarka, maxaanku idhahdaa, saxarka iyo ciidda iyo waxaa kaaga duulo oo dhan. Markay isha kaa gasha ama waad yaro marmaraysaa, ama laba jeer markaad sidaa tidhaahdo ayaad odhanaysaa ishii baa liqday. Ishaadu maalin walba hadday wax liqayso, imse sannadood bay kaaga buuxsami lahayd baad u malaynaysaa? Tanag xashiishkan yar dee aad ku riddo, warqad yar markaad maalin walba ku riddo, 4 usbuuc kadib dee wuu buuxaa. Haddii mar walba isha markaad bidhbidh ka siisa ay liqdo, maxaad samayn lahayd? Godkan yare isha ka dambeeya dee nin waliba markuu 3 sano 4 sano wado ayuu odhan lahaa way iga buuxsantay meeshii xashiishka lagu guri jiray. Laakiin habeenkii intaad iska seexato ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ishaada si aan u xagxaganba xanjo yar Alla ku duubaa. Dabeetana habeenkii markaad gamaadaunba halkan Alla ka soo tuuraan, subaxuun baa tidhaa xabajadaan iska maydhaya. Ma ogid wixii xashiish meeshaada ku jiroo dhan inta Ilaahay kuu soo safeeyen haddana halkan lasoo.